30,000 ma fahan. Ani 3000 aa u malaynaya indhaha maala ah anigaa maqsi si kale bas bil xisaabtan ku dhacay iska daa. Waa 30,000 oo Maraykana. Can you believe that?
Waryahay, TikTok wuu qasmay. Inta aqaana waa laysla dhaafay. Arrimo waaweynka aana ka hadli karin ba xaaladu mareysa, waa iska aamusay. Sida ujeedaan, Dayax baa qoraalkaa soo dhigay, maxay hayto, codkaasayto uu leeyahay ninkan Wisb maa la dhahaa, wiilkaasayto $30,000 inuu weydiistay. Horta dhanka kaleetana, maxay hayto, Khadar Kenya qoraalkaasuu soo qoro. Walaahi horta Khadar Kenya wax ka lajansan male. Ninkaasa Soomaali ka raayay. Wuxuu soo qoro taagan yahay: "Adar, gurigayga haddii delivery igu imaanayo, ilbaxnimo ii dhiman maba lahan, maxaa la iska qaaday?" Uu taagan yahay. War waxa waa la jira horta, kaasoo kalaa ku noolaan kara dee, haddii kaleeto waa ku waalanaysa social media. Mideeda kale, anigu waxaan u arkaa ninkan nin xanaaqsan. Day dadkii oo dhan wuxuu dhahay nimanka fanaaniintii oo dhan waa khaniisiin, waa kan gadaal bay iska wada. Waxay adigu maxaa tahay marka? Ilaa adiga hadda warka noo soo tabinaya meeshii dadkaas oo dhan saa iskugu noqonayeen, ilaa adna fanaan kale taa la tahay, hawsha makula jirta ama noo sheegta. Asaga wuxuu yahay waa inuu noo soo sheego. Tan kaleeta, aniga waxaan u arkaa ninkan nin xanaaqsan oo showyo rabay inuu qabsado, oo wax badan intuu wiilashaan uga baahday loo diiday. Dhanka Xamarna Khadarkeeyo iyo Dayax Dalnursho ku adkeeyeen inay show la qabqaabiyaan. Dhanka Somaliland Caysakiyo wiilka kaleeta ay ku adkeeyeen, oo dee wiilkaanayto inuu rabay inuu de Soomaaliya meelahaas, ilaa Kenya joogaa soo maahan, inuu meelaha intuu tago show qabto. Showgii in laga dhacay ba anigu u arkay. Nimankaana ciil uu u qabo uu dhahayo inuu u ceebeysto uu TikTok u imaaday, because maanta dee qofka hadduu hal nin intuu kusoo dhago uu dhihi lahaa halkaa nin baa waxaas ah, aniga haya wakaasa saas saas, ama cadaymo uu keeni lahaa, de waa lagu qancin lahaa. Laakiin meel inta soo fadhiista dadka iska jaaifaysanaya, waxa wax macquula ama wax Soomaali qaadan karto ama wax la dhageysan kara maahan. Qofka hadduu cadayn keeno, dha cadayntaasa hayaa, hadda indheheena noo macalin. Laakiin sanadkan aniga suura haddaa inta qof cuqdad u qaado u xanaaqa, aan halkaa inta soo fadhiista dheh hebel waa saas iyo waa saas iyo waa saas, dee maxaa la iga akhrisanaya? Bal iga dhegeysanaya. Waa inuu qofka cadayn, waa ina cadayn u keenaa qofka mogta. Mideeda kale, qofka hal qof wuu ka hadli karaa, wuu dhihi karaa qofkaas waxaasaa ku arkay been. Hadda waxaa la dhihi karaa okay, waa loo malayn karaa. Laakiin shan fanaan baa isku mar soo qaadanaya, shanta fanaanba waa isku wax baan ku eedeynaya, waa khaniisiin baa dhahaya. Aniga waxaas wax saxan ee lama arka. Ninkaan nin ciil qabo oo nimankaas u xanaaqsan oo ku carabaaba'ayo rabo inuu wiilasha samcad xumo suuqa u geliyo unbaa u arkaa. Idinka laakiinse baa u aragtaa? Bar arrinta iga dabageeya. Dayaxna waxaa ku dhihi lahaa, Dayaxow, dadkaanayto waxay rabaan way dhihi karaa, laakiin looma jawaabo. Wiilashii kaleba ma soo jawaabin, ma hadlinin, maxaaba ugu jawaabaysaa? Inaa u jawaabto maba ahaynba, iskaga aamus. Waybaa ugu jawaabaysaa? Dadkaana kaleeto jawaab male. Haddaa tiraa qof kasta oo u jawaabaya, adigaa ku magac beelaya. Cidnaha u jawaabin, iskaga aamus baanay ku dhihi lahaa.
Niyahow, anu garta waan gooyaa.
Haye.
Awowgay iyo aabbahay bay garta goyn jireen.
Fariid, haye.
Ninkan anaa isaga ka shakiyey.
Hata naftirkiisa.
Isagaan ka shakiyey. Adiga aniga iyo hor fadhiya laftirkaaga 5 sano ka hor hees buu kugu soo caayay, labalabuu fadhiyaa 2 bilood.
Anigu wadaa imaano. Aha.
5 sano ka hor buu khaniisnimo adiga kugu caayay. Aniga this fucking maskaxdan wasaqda ah, she's fucking fresh.
Kow, hagaag, haye.
Maskaxdeeda, aniga maskaxdeeda waa fresh fresh. Idinka hadda maskaxda ka dhimateen, the one and only
Xuseen, waa ku salaamay. Waa ku salaamay. CK, waa ku salaamay.
Ilmaade rayaal, wallaahi wax cadaali oo daacada miidiyahan anaba joogaba.
Soo dhow, Eji. Haye.
Thank you, cousin.
Ma xusuusataa 6 sano ka hor ninkan in hees loo soo qaaday oo la caayay?
Kewa kaas? I love you too, baby. I'm
CK, CK in la caayay.
CK, ha, CK waa xasuustaa heestii, heesta waa xasuustaa.
Heestii 2 bilood.
Horta soo dhawow, meeshaas ku celi, meeshaas ku celi. Hey, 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 hey.
Okay.
Aan dhex galo, aan dhex galo.
Ninkii isaga ahaa hadduu haddana rag kale ku dhegan
Aan dhex galo, aan dhex galo, aan dhex galo. Celi, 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 celi. Hadda markay tagto taariikhdaas, Xuseen, adigu mama joogin, aan wax kaa dhaho. Xilligaas horta ninkaas keligiis ma ahayn. Aj mud, aj waxar mud. Xilligaas ninkaas keligiis ma ahayn. Waxay ahayd foosto ay soo diyaariyeen niman YouTuber ah, niman fanaano ah, niman qaar ma sheeganin aan ani caawin jiray, inta isoo wacaan aan caawin jiray oo saaxiibadii ay u arkayay aa horta lagu diyaariyey. Labadii heesba waxaa lagu diyaariyey shan qofaa lagu diyaariyey. Rag markaas ani aa iseenay oo rabay waddadaa ku socday 1 million inay hor istaagaan. Ugu yaraan adiga waxay ahaayeen lix, shan qof aa heesta lagu diyaariyey. Wisbii wuxuu intuu keligii qalin qaatay uu qoray ma ahaan. Taas raggii ku dhex jiray waxaa ka mid ahaa Dooni B oo live dhexdiisa xafis ugu weydiistay oo dhahay: "Saaxiib, waa ka xumahay, heestaas dad badanaa ku qornay, dad qoray aa ku jiray." Erayada qaybaan ka lahaa.
Okay, CK.
Okay, CKO, fiiri, anu waxaan aqaanaa, ma taqaanaa, anu waxaan aqaanaa qodob inaan ka hadlo. Macnaha waxaan ka hadlayaa kelmadda noocaas ah. Ninkan ilaa 6 sano ka hor isagaa rag ku caayi jiray inay khaniisan yihiin. Waa isaga. Anu waa saaxiibkay, ejna waa saaxiibkay, ixtiraam baan u haya. WSB ma caayayo, waa nin legend ah, laakiin anu falanqeeyaanahay, reaction baan bixinayaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa 6 sano ka hor adiga inuu kugu caayo khaniisnimo. Maanta inuu dhahay Sharma Boy iyo Cadnaan waa isqabaan buu dhahay, Cali Siki iyo Maamo waa isqabaan buu dhahay. 10 sano ka horna khaniisnimadan isaga unbaa wado dadka ku caayayey. Marka Soomaalidu hadday madaxa ka xanuunsan tahay oysan waxba xusuusanin, foostadan ninkan 10 sano ka hor isagaa watayba. Anu laakiin waa li jamballe, waa saaxiibkay, ma haysto maadaama ood saad u siigeysanayseen aad xusuus, siigadu waxay keentaa ilowsho badan. Anu wax ma iloobo. Soomaalidan siigaa dishay. War 6 sano ka hor foostadan khaniisnimada ninka asagaa waday, asagaa dad ku riixayay. Maanta hadduu Dayax ku riixay oo Cadnaan Modan iyo Sharma Boy ku riixay oo Khadarkeeyo ka ballaariyey.
Sodo. Sodo. Kaale, kaale, kaale. Hees laisku soo qaado ee dumar laisku tilmaamo, Soomaalida dhanaa ka siman. Adba gabaraa lagugu tilmaamay khaniis inta laga soo tegey. Waxaas inta dhig, wax maaha, laakiin waxaa weyn intaa meel inta soo fadhiisato, aad soo dhiirato, aad tiraahdo hebel iyo hebel waa isqabaan iyo hebel baa la waxwaxeeyaa. Taasaa horta, taasaa waxay tahay another level. Taasaa another level ah. Waa waxa ani uga aamusay, aan iri aa iga fogey.
Okay, aniga waxaad ii sheegtaa, su-aal baan qabaa.
Haye.
Waxaad ii keentaa qof social media jooga oo aan magac dumara loo bixinin dhammaan aniga.
Anaa ku dhahayaba.
Adiga.
Isku mid waay.
Khadiija Muller. Kuwan Jabra.
Kulli, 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 kulli.
Dhammaan ma garan kara foostadan khaniisnimada ah ee nin raga magac dumara loo bixinaya ee socota.
Yaa bilaabay?
Haddaad magac yeelatid, haddaad magac yeelatid, waa lagu dhiibayaa.
Yaa bilaabay? Yaa bilaabay?
Aniga been kuma sheegaya, nin weliga kama baqin. Haddaan ku leeyahay Wasbi waa qaldan yahay, anaa kuu sheegaya, moogtahay, ama saaxiibkay ama saaxiibkay. Aniga weligay Allah wax lagu yaqaanay, runaa lagu yaqaanay. Maamaa waxay tirahdaa, "One good turn deserves another." Qofka waa qaldan yahay, waa og tahay. Aniga waxaa igu tiri, AJ, ii soo qabo ninkaas, waa kuu soo qabtay.
Intaa u fasir.
Marka saxan saxan ku gud, salaan salaan ku gud. Ha, marka ha wanaag Ha, marka
Haddaad wanaag samaysid adigana macnaha. Waxbarta, aan barwaaqo gaadhno.
Siikeena nin maarata walaalkay ah waaye, hadal lagama xumaanayo, laakiin waxaan diidanahay inaan meelaan aniga ii oolin aan dhex galo. Ani family aan ahay, aabbaan ahay, ma rabi maarata inaan dhex galo maarata waxyaalaha anshaxumada ah maarata oo nin dhahay nin kale nin goostay waa wax laga labooday, ma ogtahay? Marka
Okay, AJ walaalkay, maasha Allah, si fiican aa u hadashay. Anigana waxaan ka wadi, mataqaanaa, rag waaweynaan nahay, inaan interview qaadno la leeyahay ninaa nin u tegey. Puh! That's bullshit.
I know. Absolutely.
Waxaa samaysiin hadduu Wisbiin saaxiibkin yahay, Wisbiin in la qabsan karo waaye. La hadla, waxaa dhahdaa wax walba aad samayn lahayd sameeday, inta hadda dhimanna waxaas kor ooga bax, khalaas.
Orani intaan waxa ma dhahay, intaan asaga hadda hadduu maqlayo saaxiibaan ani asaga hadduu intuu maqlayo uu soo galo uu yidhahdo niyo waa ikana AJ oo ka garbaxaya dhalinyaradan kheyr waaye. Haddii kale soo ma ahan fuudaa sheegtay waa wallaahi oo bilaahi tallaahi. Waxaa la yidhi findhicilka xalaal miya ama xaaraan?
Ee jawaab ku raaca saaxiib samaa.
Xalaal miya ama xaaraan? Wadaadkaa soo badi wuxuu yidhi sheegiisa xun.
Sheegsheegiisa xaaraana.
Ya, sheegiisa xaaraan ah.
Okay.
Marka ani hadda anagoo waaweyn ah oo boqolayaal ah intaan soo galno, ninaa nin goostay iyo ninaa nin saan la sheekaystay waxaan ka hadalno waraa nin rag bulxumeeya.
Maxaan isla garanay, AJ?
Talking about.
Okay.
That's what I'm talking about. That's what I'm talking about.
Aniga gabar go ninaa xabadiisa ama maarata waray iyo waxaas aan ka hadalno, laakiin waxyaalaha ka halta maaragtay sharaf maaha niyo.
AJ Fiiri AJ, waxaad ii kaadi. Horta waxaan nin baa watay foostadanna 7 sano ka hor buu soo riixay, waa u shaqayn weyday. 2019 buu soo riixay.
7 daqiiqo ka hor adigana waxaa riixaysa foosta Xuseen Oji saaxiibkay. 7 daqiiqo ka hor foosta riixaysa Jabra iyo Bilaa Bulsha.
Maya, waxaan dhahay labadaa buu iloobay baan dhahay, Jabra iyo Bilal Bulshaawi wuu iloobay baan dhahay, because wuxuu dhahay Cadnaan iyo Sharma waa isqabaan buu dhahay. Dad badan buu soo tiriyey, Jabre iyo wuxuu iloobay baan dhahay iyo Bilaal buu iloobay baan dhahay.
Xuseenow, inuu Wisbi kaftamaayo, Wisbi inuu kaftamaayo ani waxaan ku ogaada mataqaanaa Sharma Boy saaxiibkiis maano daraad heestoo islama sameynaysa.
Aad u weyn.
Wisbi inuu kaftamooyaan ba aaminsanahay ba ani.